Waa idin salaam dhammaantiin. Arsalaan kadib, runtii hooyo waa hooyo. Waxaan xasuustay hooyo haddaad 90 jirid iyo haddaad 3 jiridba wiil yarba ku leedahay, laakiin runtii waxaan garan karaa inay hooyo oo dhan isku mid tahay, oo haddii hooyaday maqan tahay, hooyooyinka Soomaaliyeedna 3 jirka igu sheegayaan. Waa ammaanaya tahay, waan idinka mahad celinaya. Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan hooyooyinka qaranka Soomaaliya ama hablaha qaranka Soomaaliyeed. Sharafna way tahay inaan caawa hadaladooda iyo kulankooda iyo cashadooda kala qayb galo iyo soo dhaweynteeda. Runtii waagii hore markaa baxayna aad baan uga shallaayay anoo waqti la qaadan hooyooyinka qaranka gaara inaan iska laabto. Intaan maraa ka tago, ammaanta iyo bogaadinta iyo cashada iyo karaamada la huwiyo oo dhan maahan waxaan keliga mutaystay, waa waxa ila mutaysteen dhalinyaro fara badan oo iga da'yar, qaarkood xilligay bilaabayeen laga yaabo inaysan 7 sano ama 8 sano ku bilaabeen, oo runtii ayaguna jooga Afrika ee aan ku midaysanahay dalladda Waayaha Cusub. Intaan maraa ka tago, waxaan rabaa marka koowaad inaan idinla qaybsado adinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba tiiraanyo naxdin leh oo runtii TV-da caalamka laga soo daayey, oo ah wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo ganacsanayay oo South Africa waddada dhexdeeda dhagaxaan lagu dilay. Runtii waxay la tahay in qof walba oo Soomaaliya uu ku mashquulo intii lagu mashquuli lahaa interest kaleeto ama gobol ama dowlad, aan u muujino taageero. Runtii maanta waxaa laga yaabaa dad gobol tabanaya ama dad dowladda wax ka tabanaya ama dowladda laftigeedaba inay mudaharaadyo qarashaad badan ugu bixinayaan inay ku dhigaan, laakiin waxaa ka fiican kana qiimo badan qofka walaalkeena silaca u dhintay inaan u muujino kuwii xaqdarrada ku dilay iyo kuwa kaleba. Hadal yaan ku dheeraanin, waa mahadsantihiin. Runtii taasna waa waajib nooda saaran oo runtii in lowduga runtii marka maanta arka horta aad aan u naxa oo ma maleynayn inaan maaragtay macnaha Ingiriiska dhinac xataa waxay noqday meel nooc kale ah, laakiin yaan idinku sii badinin, yaan ooynin. Intaa maraa ka tago, aan salaamaya.